Maaha, waayo kursigan loo sii wada gaaweysanayaa ee in lagu fadhiista la rabaa ee Cumar leeya 40 sanaa ka maqnaa ku fadhiista la rabaa muxuu yahay?
Dee reer Nuur waa u diyaar inuu dagaalamo.
Dee wax Inuu dagaal baa la rabaa, dagaalka ha galaan, kursiba meeshan ma jire.
Dee laakiinse caawa gali maayaan oo caawa ilayn caawa ilayn ma diraysid, ciyaal maahee.
Hee.
Oo ilayn caawa dagaal ma socdee. Reer Nuur waana ka adag yahay Muuse iyo xaafaddiisa oo wuu dagaalami doonaa maalinteeda marka la gaadhay. Ee annagu waxaan rabnaa kuwa dhinaca Muuse u jiray haddaba ree Jibriil Yooniski ee huunadani ee xaafadda Boorama, iyada maxaa u talaa? Kuwaana bal noo weydii, annagu dagaal diyaar waanune.
Anaaba ka jawaabaya, Suldaan Calow.
Ka jawaab.
In adeerow, meeshan fikir siyaasiya la isku hayaa ee reer Gadabuursiyo Isaaq soo weeraray ma jirto. Systemkan la isku hayaay system qabaliya maaha, waa mid siyaasadeed wey.
Oo ma Booramaad noogu dowladayn?
Maya. Kaa siyaasiga ah qolana inay riday rabtaa, qolana inay difaacday rabtaa. Kuwa difaacayaa nahay annagu.
Kuwa difaacaya dee waa haddaad xiniyahaaga yeelata dee.
Dee xiniyaan leeyahay, maxaa kaa siiya xiniyaha? Ma haween baan
Waan wada joognaa inaad maalintaa xiniya yeelatiyo inaad dumar noqotaan oo gamba xidhataan.
Waar qabiil baanu nahay, qabiil ballaadhan baanu nahay oo weliba
Qabiil ma noqonaysid oo qabiil
Ayo, raggan ku hadlaya waa rag Jibriil Yoonisa.
Maalintaa waa lagaa rabaa.
Say kaa tahay faahiyo in adeerow.
Adeer, war adeer, war adeer, waxay naga tahay me xaq bay naga tahay. Maalinta waxaa lagaa rabaa inaad waxaad degtaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin Jibriil Yoonisaan oo wallaahi bilaahi waxaan kanshiliyaan wal xidhi oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Aad iyo aad, aad iyo
Ma waxaad moodaysaa in sidii nolo waxaad moodaysaa Jibriiliyoonisnimada inaad naga ammaan helayso nala isticmaali kara miya?
Wallahi runtii
War xaafad Xaafad, war Jibriil Yoonis waxa la yidhaha ma jire, xaafad xaafad baa la kala noqona.
Anigaa kule, ilaahay inta ka sokaysa.
Nin walow qorigaaga maalintaa diyaarsoo bal ina Biixi haddaad gobolka ugu talin karta noogu tali niyo.
War annagu niman qabiil loo dardaar wariyo ma nihina, waan kaaga jawaabnay in adeerow. Gadabuursigu waa laba.
Noogamaad jawaabina, sababtaad nooga jawaabin waxa weeyaan qayb ka mida Jibriil Yooniskaan waan ka soo horjeednaa ina Biixi, maxaa xalaa?
Walaal dhegeyso, maahine halkeeday tegaysaa. Innagu
Halkeegay tigi oo markaa reer Axmed baan shaqaalo u noqonaynaa, askar naga dhigan miya?
Waa reer Xamed ba ma aragnay, annagu waxaan nahay systemkan ku jirnaa, systemkan qayb
Systemkaad ka sheekaynaysa maxay tahay? Ina Biixi maba aaminsanin annaguye.
Maya, ama aaminah ma aamini faahi.
War waxaa kaa socon mayso. Waxaa tahay
Adu inaad reer Nuur
war ciidan soo kaxayso, war hadalkaaga baahni, war orod Xaamud Gaalo u tago ciidan soo kaxeeyo kaale Boorama Kaale gobolka difaacaniya dad raga tahay niyo, iskaga bax sheekada niyo.
mid iga jawaab. Mid iga jawaab, mid iga jawaab. Iyo xawtan ka baxoo dhegeyso walaal.
Ka soo duul.
Waaye waaye maqal Waaye maqal.
Meesha Ingiriiska joogta maraada.
Waxaan adigu Waxaan adigu aad reer Nuur u midaysay eed weliba Gadabuursiga Muuse diidan u midaysay eed Jibriil Yoonis ku kala goynaysa, ma ii sheegi kartaa in adeero?
Ha ha ha.
Wallaahi waa su'aal wallaahi.
Shaanuur shalay baanu cadow u midaysnay inoonu iska garab dagaalamaynay. Cadowgaygaana la wada dagaalamayna waana inaan Biixi. Haddaad noo soo raacdana adiga laftaada waan ku dilaynaa, wallaahi oo bilaahi wallaahi.
Damee waxa dishaba waaba tafeenna xuntihiine, waa la arki doonaa. Maxaa gacmaha kugu jira? Shacabaa tahay niyo.
Waa loo wada joogaa. Adu xog ma haysid dee, xoga ma haysid. War ilaa saraakiisheedii baan nugu geynay Cabdiraxmaan niyo, miskiin baa tahay niyo.
Waa nin Suldaan Cali baa feera moogta. Waa nin dhexdhexaada, waa nin xog raadiya, waa nin dhinacana waxaa jira sheega, dhinacana waxaa jira sheega.
Waan kula hadalsiini kowdii. Waan kula hadalsiini hadda.
Laakiin xatir baa tihiin.
Haddaan TikToka kaala hadalsiini.
Sakaalo ninka faahiye.
Muud yara gala, muud yara gala, muud yara gala, shakaalow. Haddaan WhatsAppka kaa soo qabani, ma garat? Magacdooda sheegi maayo. Saraakiil baan kugu xidhay hadda reerka ah.
Haye haye.
Haddan la yar wada hadlaynaa.
Waa garta.
Maxamed Cali Xirsi ool raggaas oo dhan way ku wada xidhan, wala isla wada hadlay. Adigu iminka waxaad u sheekaynaysaa si yaroo iska fudud oo magac Jibriil Yoonis iyo dagaal hadduu dhaco Jibriil Yoonis ma shaqeeyo. Dagaal hadduu shaqeeyo waxaa la habar wacana Makiildheere iyo Bahabar Cabdallo iyo Celi baa imanaya meeshan, walaal.
Haye.
Ma shaqaynayso xaafadan Hargeysa, xaafadahan ma shaqaynayaan magacyadani.
Waa gartay.
Intaan nabadda magaca Jibriil Yoonis baa wax lagu wada cuni walaalow maanta oo
Su'aal baan Faahiye weydiinayaa. Faahiye, su'aal ku weydiinaya adeer. Adigu xisbiga Wadani Faahiye, Shakaal isug inaadeer.
Bahabar Cabdalladu.
Faahiye, adigu wad systemkan inuu sii noolaado oo gobolladana ku sii noolaado, ma diyaar baad u tahay maamulkan Somaliland?
Inuu ninkan waa ku sideeniyo.
Dee uga jawaab waa
Dee mayna iga jawaab su-aasha, ma diyaar baad u tahay?
War caawa haddaan annagu haysano ba meeshaba waan ku dhufan lahayn.
Waay, innaga maxaad markaa inoo kala qaybin ood u odhaniba Gadabuursigu haba islaayaanoo haba difaacaan, qaarna Muuse, qaarna mataqaanaa bahalkiiba inoo kala qaybin, ileen dabteena ka weyn boo ah inaan dad midaysan oo gobolka Awda la wareega noqone.
Dawataade ha Fariid.
Mid baa laakiinse adiga hadda kaa khaldan. Ninka waxa jooga garan waayaa, waxa soo socda ma gartay. Soomaalidoo tidhaahdaa Awdal 14-ka Noofembar ina Biixi hadduu madaxweyne ka noqdo, wallaahi bilaahi tallaahi, reedilib bartan reedilib dhexdiisaa barbabarka kala dilaa baraada. Niyo waxaad ka sheekeynaysaa niyo ninkii xiniiyale.
Muuse Gadabuursi ma raacsana, waan gartay, laakiin Muuse isagiibaa isagoo og ciidan ku dagaalamayo, ciidankii uu Tolkiya hubaystay ee Itoobiyana soo hubaystay ee maalintii loo yimiday ayuu waddanka inuu ku muquuniyo rabaa.
Laakiinse anigu xog yar baan ku siini dhinaca ciidamada ah.
Haye.
Horta adduunyada shacabkaa powerful oo ciidanka noqda. Ma shacabku nidaamka ilaali sida officialka ah mise shacabku dagaalan? Horta main powerka adduunyada lagu xisaabtamaa waa civilianka, waa dadka shacabka. Hadduu Muuse taa isku dayo, shacabku nin waliba qorigiisu qaadan. Askari kasta oo Somaliland oo Muuse Bixi soo tababartay waxaa ku soo beegmi doono 1000 qof oo shacabka qori sita oo ragga sidooda ah, 1000 qof. Marka shacabkan askartan dagaalamaysa ina Biixi isku hallaynayo ee laleeyahay waa askar oo shacabkay maamulayaan oo xoog bay ku haysanayaan, war waxaasi ma jirayso, mana dhici karto, awooddaana male ina Biixi. War ina Biixi Garaad Jaamac baa ku filan oon amar siino nidhaana war waxaan soo qabo oon wallahi halkaa u fadhiisanna xitaa. War ninkan shacabka war ninkan miskiinka ahay nagu daaliniyo.
War Faahiyo. Waxaan ku weydiiyey Faahiyow, magaalada gobolka Awdal maanta ayaa xukuma maanta oo amniga haya?
War gobolka Awdal waxaa maamula niman Gadabuursiya, weliba waxaa maamula niman reer Duduba ayaa maamula, walaal.
Rag Jibriil.
Waar markay dagaal iyo Muuse Bixi noqoto, reer Dudub Jibriil Yoonis maaniyo.
War ka bax, waxaasi waa taadaade. Maanta ayaa meesha amniga ayaa haya.
War ma nihin dagaal hadduu yimaado Jibriil Yoonis niman Gadabuursiya.
War amniga ayaa haya maanta. Nin Jibriil, nin reer Jibriil ma haya, ma hayo.
War marka nabadaynu qolanaheen.
Way adiga taadaada nagu socodsiine. Amniga sidaan u hayno uma maanta u hayno.
Iminka Muuse Bixi ba ka mas-uula.
Muuse Bixi, Muuse Bixi reer buu Jibriil Yoonis buu wakiishay.
Waar amniga shacabka, waar amniga.
Muuse Bixi ma lagu shaqeeyaa boqorka? Afkaarta Muuse Bixi ma lagu shaqeeyaa ee kasoo baxa madaxtooyada ma kasoo qayb?
Waar amniga shacabka, amniga shacabka ilaashada, shacabka ilaashada amniga. Horta qalada fahmina, horta qalada.
Adigoo warasaabkaagu isaaq yahay oo askartaadu isaaq yihiin, war anuma kaa dhigay? War adigoo SLM ku maamusho gobolka Awdal laguma bixiyo.
War dhegeysta, war dhegeysta.
Ku shaqeysaa siyaasadda Muuse Bixi ma ku shaqeeyaa dadka?
Dhegeysta, dhegeysta, war dhegeysta, war dhegeysta. War ninka Xasan Ciid la yidhaahdo Dubay baa looga yeedhay. Waxaan ujeedaa waxaa looga yeedhay Canada. Badhasaab Muuse Biixi baa ka dhigay. Waa ninka Saajin la yidhaahdo Dubay baa looga yeedhayoo wasiir baa laga dhigay. Waxaad adigu cid ka dhigtay ma jirtee. Hadduu ina Biixi 14-ka bisha Noofembar dhaho madaxweynaan ahay, war annagu Jibriil Yoonis ma naqaano, waxaanu nahay niman Gadabuursiye oo reer Duduba. Amar waxaanu ku qabnaa degta qoriga inaanu saaranno. Niyow, wax kale ma noo haysaa niyow?
Taasi waa taadaada dee, taasi waa taa adigu aaminsan tahay Faahiyo.
Oo waxaad ku fikirta miyaa inaan hoteelka raysku ugu imano kuu sacabinin madaxweyne ku-xigeenku nidhaahno?
Waa dhegeyso, ninka reer Dudub, ninka
War adigoo shalay toban nin Isaaq waay iikaadii inaadan daadankaysiiyo.
Adeer, habeen ma jirtid, ma dambaabi kartid niyo.
War adigoo
Annaga hadda maanta dambaabi karnaa, dambaabkan markay nabadda adiga ku hay.
wallaahi inaan dambaabi karin, suma wallaahi.
Wallaahi ana dambaabi karin, ana dambaabi karin.
Suma wallaahi soma Wallaahi Faahiyo waan wada joognaaye.
Markay nabaddu jirtay unbaad faani kartaa. War markay nabaddu jirtay unbaad faani kartaa, dambaabi kartaa.
Maanigu anigoo wallaahi nin Jibriil Yoonisa.
Hadda ma dambaabi kartid.
Wallaahi waan dambaabaya anigoo Jibriil Yoonisa kii dhalay baa wallaahi dambaabi.
Halkeedaadii, halkeedaadii, halkeedaadii.
Dee iminka war maalin dhaweyd habar Cafaan maba reerkan.
Reerkan ka yare la xidhay inaabi ma baxeen oo qoryo ma qaateen. Bara saabka Caliciid maxaan ku wallahi ina waxba ka soo qaadin. Ma anigaa baa hadlayba, Caliciid u eego iska dhaqaajiyey.
Sababta ma taqaanaa?
Ima kartaa aniga maad iiman kartaa?
Yahay, sababta ma taqaanaa?
Maad iiman kartaa aniga?
Sababta ma taqaanaa?
Maxaa waa afar qof maxaaban ka yidhi, macnaba ma ay samaynaysay.
Sababta ma taqaanaa? Xasan Ciid waxba uga soo sababta Xasan Ciid uga hadlaya ma taqaanaa? Dee inaar muud ilka casoo, ilka casoo, dee inaar muudiga galdee. Wareeg, war ninkan boqorka wataan la hadlayaa. War Xasan Ciid waa nin reediduba oo cadowgiisii saqidiiqiisa yaqaana dee. Waa sax dee, lama hadli kara dee niman jibraacina dee. Xasan Ciid inuu ciidan reediduba ku daro mooyaane oo uu dhaho dagaalamo rag noqdo mooyaane, dee dabadhilif uma noqon karo. Idooro intuu qori soo qaato dee ma dhihi karo soo qaqabta. Maxaa kaa khaldan?
Ilaahayga, Ilaahay kabcadii sameeyaan ku dhaartay.
Maxaa kaa khaldan dee?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay ku soo dhici waayeen gobolka Awdal ay buura u wala carareen.
Inuu su'aal ma ku
Alciid baa jiro, maxay buura u soo geli waayeen?
Su'aal ma ku weydiinaa? War nin su'aal War adeer dhegeyso.
Waxaa aniga igu sheekeynaysaa arag.
War Muuse Biixi oo madaxweyne dalkan ka noqdaa waa habeenkii xaloo tegee, ma guuraysaa niyow? Tan warkan ka baxda.
Wallaahi, Jibriil Yunus baa bara saabkaan ahaynaya magaalada gobolka Awdalna, aniga amnigiisa ilaa yoomalqiyaamaha haynaya, taa ku biyacab.
Mise way isdhiibaysaa niyow? Waa miskiin, waa miskiin. Adiga arkaya nafaa haysa muur, nafaa haysa. Adiga arkaya qarqarka sare ka soo baxaysaa, qarqarka sare ka soo baxaysa. Xog ma hayaan moogtay dadkan waa shacab.
Ku haysanaya suurta inta la afuufayo. Wallaahi amniga aniga haya, amniga gobolka Awdal gacanteeda wallaahi.
Maxaad haynaysaa ninka magaaladiisa Habar Jecla ku maamushay baa tee maadaan nin rag isku yaqaana.
Aniga War shalay anigaa bedelay, miyaanan u bedelin? Anigoo nin Jibriil Yunus
Degmada keli ahaatee, degmada keli ahaatee Isaaq maamulay waa degmada Boorama, waana dhulkaagii. Maadaa taa loo hadli karaa?
Ma bedelay, ma bedelay mise ma bedelay? Nin Jibriil Yoonisaa bedelay. Maxaa ka hadlaysaa? Gabuusi oo bedeli kari waayo uu bedelay, uu dhiibay dadkiisii uu dhiibay. Ayo waa ayo qofka sameeye sidaa war
Inaadeer
faayo adiga reerka Jibriil Yoonis Ilaahay sun buu kaa dhigo inaa annaga na kala hadlaysid ummadda kalena ammaantid.
Xasan Ciid Muuse, inaadeer Xasan Ciid War inaadeer Xasan Ciid, inaadeer Xasan Ciid waxa uu yeedhay dee Muuse Biixi oo waxaa ku maqan bara saabkii kale ee Habar Cafaan ee beri joogay baa la isku bedelay.
Wallaahi anigu inaan
Weligiiba Samaro hal bara saab buu lahaa dee, kii buuna ku fadhiya Xasan Ciid. Muuse Biixi baana u yeedhay ilmaade rayaal. Waa tabtaa faahiya sheegay.
Musabixi ma u yeedhi? Wallaahi inuu yeedho, wallaahi Musabixi ma isagaa yaqaan.
Oo inaadeer oo xukuumadda Kulmiye inaadeer ayaa ka mas-uula oo yaa xisbiga iskale oo yaa hawsha kala wada.
Waa ninka ninka Saaji baa u yeedho oo nin Jibriil Yoonis oo u dhiibay.
Yaa loo sheegay?
Isagaa ila Alciid aniga igu keen, annagaa doorana Alciid, annagaana u keenna.
Dee Buunina saajin, Buuni xataa saajin baa u geeyey markaa, Buuni xataa saajin baa u geeyey markaa, waa caadi.
Maya, maya, Buuni waa nin Habar Cafaana, waa nin Habar Cafaana.
Waxaa ka
Maxaa ka marmaysaan hadda? Degmada Baki rag baa degan, reer Nuura iyo reer Maxameda iyo Jibraacina, kama talinaya ina Biixi. Degmada Lughaya rag baa degan, Maxamed Casaa, kama talinayo Baabar Muusa. Degmada Saylac waxaa degan niman Jibriil Yoonis oo reer Duduba saaxiib iyo niman Bahabar Celiya, kama talinayo. Degmadan Boorama niman reer Nuura iyo niman reer Dudubaa kula degan. Ninka reer Axmed aan la hadlayaa kama talinaya ina Biixi. Hudheelka Rays baad ka dhiganaysaa dowladniyo iyo guryihiina.
Ninka reer Dudub.
War hadda boqorow,
Waa ninka reer Dudub waayo.
Dhegeysta, dhegeysta.
Maya, war waxa ka baxa de waa true low.
SNM soo kumuu lahayn ina aad guryihiina ku haysta.
Maya, sakal Adigu reer Dudub iga dhigayaa.
War dhegeysanaya.
Waa reer Dudub waayo.
War sow ina
War reer Dudub waa niman Jibriil saadiyaan.
War adeer dhegeysta, saacadan, war saacadan Jibriil Yoonis ma noqon inay dhegeysta haddaan anagu noqon weyne mar hore.
Adigaa noqonay, anaga waxaana tiraa adigaa noqonay.
War dhegeysanaya.
Anaga nagu sheekeynaysa arag.
In Abiib wuxuu yidhi SNM guryihiina ku haysta buu ku yidhi SNMta. War waxaana ku leenahay reer Axmed Muuse jacaylka guryihiina la fadhiya, suuqa ula soo bixina saaxiib.
Wareer, su'aalaan idin weydiiyo.
Jacayl suuqa ulama soo bixi kartaan, guryihiina markaad dhex joogtaan Muuse jeclaada niyo.
Warfaahiyo qaab kale aan u hadalle.
Walaalayaal.
Su'aalaan idin weydiiyo. Wareedhaha meeshii Somaliland la odhanayay maanta waa laba. Qolo saddexaadi ma jirto. Waxaa jira nidaam iyo dad is urursaday oo kooluushana oo ridaya Muuse. Kuna howlan si walba oo maanta ninka ay ku dhaafin lahaayeen meesha. Hadday xaba tahay, hadday fow tahay, hadday abaabul kala tahay, waxaasa lagu maqan yahay. Waxaa jira dad iyagu Systemkaasi inuu najaxa ogol oo taageera baa jira. Kuwan wax ridayaa xabad hadday la gaadhana way galayaan, xataa dhimasho way u badheersan yihiin qaarkood. Waxaan la yaabay Gadabursiga halka fadhiya oo isbidaya majoritiga ogii inay diidan yihiin Muuse. Diidmada aad diidan tihiin markaa matan reer galbeedka ee nabadaysanba iyagaaba suuqyada galow guba. Marka idinku macnihiinu muxuu yahay?
Anaa kuu sheegaya, afwan.
Muuse ilkaas waan idhaahda inaad kelmadda Muuse threat, Muuse threat kuma tihidina, Muuse halis kuma tihidina xaqiiqdii.
Iminka su-aal fiican baadna weydiisay. Diyaar ma u tihiin baad ka wadaa dagaal soo maaha? Dagaal, dagaal.
Dee uma diyaarsan soo anu ma yihiin reerkan inaad
Waanu ka ilaashanaa Jibriil Yooniska, waayo wayna basaasayaan hubkayaga iyo waxyaga waa noo dhan yahay.
Waxaasi jawaab maaha nimaya.
Maxaad qabtaa? Adiga waxaan ku weydiin, adiga su-aalaan ku weydiino. Shakaal, adiga su-aalaan ku weydiino. Eeg, shakaalaan ku
Waayo waayo, argeyga wallaahi.
Shakaal, su-aal baan weydiinaynaa. Shakaal, su-aal baan weydiinaynaa. Fiiri, war inanka Garxajis ee Ciida Gale iyo inanka Habar Yoonis ee Garxajis, waxaad u ogoshahay inuu isagu dagaalamo, annagana waad nayasaysaa, waad noo diidantay. Ujeeddadaad ka leedaan iska fahamsanay. War haddaannu kuugu dhaaranno, war ina Biixi dalkan maamuli maayo sharciyan xitaa hadduu la war waxaan ku dhahay sax iyo khaladba ina Biixi waan la dagaalamaynaa.